Qoysas dhowaan laga burburiyey guryihii ay ka degnaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta dhigay dibadbax, kaas oo ay ku sheegeen inay ku raadsanayaan cadaalad. Dadkan dibadbaxa dhigayay ayaa xiray wadada dheer ee isugu xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana sidoo kale la xiray goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxa ay taayaro ku shideen laamiga. Waxa ay ku doodeen in dhulkooda oo muddo dheer ay degnaayeen looga burburiyey amar maxkamadeed kadib markii ay ka xukmisay, sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay dalbadeen in lasoo fargeliyo, sida ay hadalka u dhigeen. Qoysaskan ayaa dhanka kale sheegay inaanay jirin cid hortimid oo kala hadashay dhulka ay degan yihiin, balse ay ka war heleen ciidamo wata gaadiidka cagafka loo yaqaan oo burburin ku bilaabay guryaha qaar ee Ceelasha ku yaala. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey arrintan, iyaga oo ku dooday inaanay haysan guryo ay uga gabadaan kulka maalintii iyo qabowga habeenkii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.